Guddida nabadgelyada iyo ammaanka ee golaha guurtida Somaliland ayaa xarunta golahaasi waxay kulan gaar ah kula yeesheen taliyaha ciidamada booliska Somaliland sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Kulankan oo intii uu socday aan warbaahinta loo ogoleen ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa faahfaahin ka bixiyay ujeedadiisa guddoomiyaha guddi hoosaadka nabadgelyada iyo ammaanka ee golahaasi xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan, waxaanuu yidhi:
Waxaanan isugu nimi uun arrimo ku saabsan howlaha uu u hayo qaranka iyo shaqooyinka ciidanka iyo xeerarkii aanu gacanta ku haynay. Marka intii aanu wada joognay, wixii aanu ka wada hadalnay dhammaan waanu isla afgarannay, si wanaagsanna way noogu dhammaatay.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada booliska Somaliland sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan oo isla halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Uu sheegay guddoomiyuhu in arrimaha nabadgelyada oo guddidana ay u qaabilsantay oo annagana howlaha aanu qaranka u hayno iyo shacabka reer Somaliland, arrimaha waanu ka wada hadlaynay iyo xeerkii biliisku ay gacanta ku hayeen si wanaagsan oo nidaamsan ayaananu isula afgarannay.
Taliyaha oo la weydiiyey qorshaha uga meel yaala dhalinyarada koox kooxda u wada socotay habeenkii magaalooyinka waaweyn ka wada nabadgelya darrada iyo xatooyada in dhoweyd loo geysto baabuurta ayaa waxauu kaga jawaabay:
In badan baan dee imanka tirada halka sheegi maayo, laakiin habeen hore ugu dambeysay iyo xalayba wiigan ilaa dhowr iyo 30 baa la xukumay, qaar sanad xukunno kala duwan ay ku dhaceen. Qorshayaasha nooga yaalla waxa weeye ciddii fal dembi gasha, waxa weeye biliisku siduu 6da subaxnimo u bilaabo maalin iyo habeen. Waa aragtay inimka suuqa Batuul iyo gaadi wareegaya. Waxyaalahaas dhallinyaradoo qura maaha, cid kastoo nabadgelyada wuxu dhimasa waa hawshaan qaranka ugu xil saaranay iyo shacabka reer Somaliland. Gaadiidka waa ka war haysaan, farsamo aynaan anagoo lagu xadaanu helnay, sharcigaa la horgeeyey. Kolley waa dadaalanaa, waxna kala hadhi mayno annagoo Ilaahay tala saaraana, in badanna waxbaanu ka qaban.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa dhowaan ansixiyey xeerka booliska oo muran badan ka dhaliyay golahaasi, waxaana uu hadda hor yaallaa golaha guurtida Somaliland oo iyaguna bilaabi doona doodiisa kadibna cod u qaadi doona. Najcadaan Cunaye, Saab TV, Hargeysa.